Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin. Asxaabi, maanta waxaan jecelnahay, insha Allahu tacaala, inaan karsano bariiskan iyo bariis iyo suqaar ayaan rabnaa inaan samaysano, hadduu Ilaahay idmo. Sidaan u sameeyena, insha Allahu tacaala, waan idinla wadaagaya hadduu Rabbi idmo. Asxaabta sharafta badan, waxaan ka codsanayaa inaa noo like garaysaan, noona share garaysaan. Asxaabtii nala joogtan, waxaana la like iyo share-ka ha hilmaaminina. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Soomaali weyn meel kastoo aad adduunka ka joogtiin ayaan idin leeyahay. Bismillaah. Halkan waxaan ku haystaa waa hilib oo lo-aad oo soo jarjaro, yaryareeyey, saa ujeediinba. Marka inaan ku bilaabo waayo, insha Allah. Subag yaraan ku darayaa, subagwaas ku kulaala. Hadaa ha guduudato. Inta xoogaa soo carabtay, bariis hilibka ku daraya. Bismillah. Hilibka hilib yaryar oo suqaar laga dhigayo. Hal qaado oo maraq digaaga. Hal qaado oo xawaash dhuudhuub ah. Xawaashyaal isku dardaran oo marwo ah waaye, filfil ku jirto, hayl ku jiro. Ayadana xawaashyaal kale ayadana sidoo kale paprika ku jirto. Hadda intaan ayaan isku dabooli doonaa, insha Allah, si iskugu uumutoobo haddii Ilaahay idmo. Hadhow ayaan isku soo noqon doonaa. Ha uumutoobo horta, bislaada, inuu isku bislaada waa. Asxaabi, waxaa waaye hadda dabadeed hal bakeeri oo biyahan ku daray si uu jileec ugu sii noqdo. Sa ujeedaan, waa uu soo qalalay isaga dhan. Hadda waxaan ku dari rabaa baradho. Baradhadaas baradho sheekhaas ah. Xoogaa yaro biyahana waa ku darayaa si uu haddana isaga baradhooyinka iskugu sii bislaadaan, insha Allah. Hadda waxaan rabaa baradhihii karooto inaan shiisho. Karootada sasaan usoo jarjartay. Karootadaan karinayaa kow. Waa kana suqaarka dhan waa u qalalay. Inuu qoyaan yeesho ma rabo, waa kaa salka ujeedin oo kaasaa qoyaan ma laha. Hadda waxaan ku daraa barbarooni iyo basal. Dabkana waa ka damiyey hadda. Hadda karootada waa bislaatay, inaan ka damiyo waaye. Macnaha waa ka bixinayaa si baradhadana u karsado, insha Allah.
Kalaa ku darayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro sabiib. Wax yar dabka u hela asagana. Hadda waa ka bixinayaa. Waxaa waaye bardho kale oo kalar aan soo mariyey. Kalarka isticmaalaya kan waaye. Kana waa bislaatay, inaan hadda iyadana ka bixiyo waaye. Saliidda aan bariis ku karsa lahaa waaye. Halkan waxaa ku haystaa ujeedinba waa bariis. Bariiskan waa dhaqay, cabaaran biyo la dhigay, haddana waa kasoo qalay, biyihii ka miiray. Marka saas waxoogaa uu asagana wuxuu noqonayaa bariis hadhowdii dhuudhuubahoo dheerdheer uu noqonayaa haddii oo maaragtay inta cabaar biyo lala dhigo. Hadda bariiskan waa 1 kiilo oo tumin dhiman. Kaas dhaha inuu ka badan yahay loo malaynayaa, sababta waxa keenayana biyaha lala dhigay waaye. Hadda waxaan ku dari rabaa wixii carfis ahaay oo dhan u baahnaa. Xawaaji buurbuur iyo maaragtay waxa waaye dhalinyaro iyo oo aan isku shiiday iyo xawaaji kale iyo hayl ayaan ku dhex shiiday. Sidoo kale waxaan ku dari rabaa xawaaji dhuudhuub oo keligiis ah. Hal qaado maraq digaaga haddii aan u baahdana waa kusii badsan doonaa, sababta waxa markaad isku qasta kabacdi hadhowdii inaa aad micnaha aad waxa waaye qof la dhadhamiyo. Waa xawaaji Marwo. Xawaaji Marwo qofki yaqaana yaqaana, Soomaaliya iskale. Waa hayl keligiis ah. Biyihii xataa dabka iisii saaran yihiin. Marka intaan isku qaleeyaan aan ku darayaa biyahani. Had biyahan ku shubooyaa. Biyaha aad ma uga badinaya, sababtoo ah awal soo qoyay, marka biyo badan ma kaaga baahna. Markaas oo kaleeto wuxuu u baahnaanayaa biyo xoogaa yar, ma badnayn. Saas kuu noqdo waxaa dabkana in laga yareeyo. Isna cusbadiis wax yar u baahan yahay, wax yar waxoogaa maraq digaag inaan kusii daro waaye.
Markaan isku waxeeyo, waxaan rabaa inaan ku daro qorfo. Qorfaha dhow waa ka bixbixina markuu bislaado, insha Allah. Hadda si uu caraf u sii siiyo. Hadda dabka waa ka yareynayaa. Aniga hadda lambar 9 ii shidanta, laakiin lambar 3 aan rabaa inaan saaro si uu si fiican iskaga bislaado keligiis. Hadda dabka markaan ka yareynayo, si uu maaragtay uu umtaata u noqdo, sidaasaan u isticmaalayaa. Saxaabay, bariiskii waa kaasa, saasuu noqday, insha Allah. Aada u qurux badan yahay, laakiin waxaan rabaa wax yar yar oo kalara inaan isticmaalo. Qaadada inteedaas yartaa rafooda hora, aada u badan ma rabo. Isaga dhan kalar iga noqdo ma rabo, laakiin wax yaraan rabaa. Hadda waxaa waay dabkiisu iska sii saarnaanayaa. Dabka ilaa dab dabsan camal oo kale waaye, baar sii saarnaada waaye. Kaloo kuusoo haray qorfahan waa ka bixinayaa. Xabada meeshan iiga dhowrsan iyo hadhow aan naqday. Maasha Allah, asxaabi, had waa kaasaa bariiskeenii iyo suqaarkeenii saas iskugu soo baxeen, qudaarteeni, maasha Allah, wax laga sheekeyn kara maahan. Ilaahay ha noo daweeyo. Maasha Allah, aada ayay u qurux badan yihiin, maasha Allah. Saxaabi, haddan waxaan idin leeyahay kheyr badan. Ansalaatadeeni, mooskeenii, waxaan ku dhahay, maasha Allah, basbaaskeenina dhinacaasu noo yaalaa, maasha Allah, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Saxaabi, kheyr badan ayaan idin dhaafooya.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.